Ayagana dumarka naxariis ay ka samaysan yihiin.
Oo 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 oo.
Fiir dee, dumar oo laga cabaadayo ma jirto, rag le wax walba sameynooyin.
Rag la wax sameynaya dadka rag kulli dhan Soomaaliyeed ma
Social media wax walbaa ka arki kartiin. Rag le maaragta saan sameeyey, ragaa naag gubi, ragaa saan sameeyey, ragaa saan qayaani, ragaa saan sameeyey lee la dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube jilaka dawa sama Saalax JJ kaja ay haddaad joogto waxaan aad iyo aad ka codsanay wadada waxaan ku jirnaa 400,000 subscribe, insha Allah inaad sartiin. Aad waa mahadsantihiin. Waxaa geeskayga fadhiya sidoo kale Amiira iyo Cayda. Cayda iyo Amiira horta soo dhawaada mar koowaad.
Waa dhowna asxaabta JJ in the building, waa salaamantiin. Saaxiibkay magac cusub bixino JJ ma jabhadeey Allah saaxiibkay jabhadeey. Saaxiibta salaamantiin meel fiican jirto. Allah la ciidta wanaagsan, ciid wanaagsan kula camoonta biqra still. Aniga ciidan ciid saddex maalin waa maano maalinta labaad le maroona anaga hay Amiir.
Ciid wanaagsan horta, ciid mubaarak. Maanta lamaad aniga noo marowsaa dadkii daraad ciida, laakiin maanta u eg tahay mafahant, aniga beriya noo eg tahay. Ciid wanaagsan aan leeyahay asxaabta Saalax Jeje. Maanta bismillah, maanta dad wadaag waaye.
Amiira sidoo kale xaaladda la socotaa, Caydana insha Allah xaaladda la socotaa rajayn doonaa. Waxaa meesha ku haya dood wadaag. Dood wadaagga wuxuu ka dhexeeya Dumarland iyo Ragland. Dumarland waxaa ka socota Amiira, sidoo kale Ragland waxaa ka socda Cayda. Cayda insha Allah iyo Amiira hal su'aal oo doodada soo dhex dhigaya, kolba qof mid oo idinku shini qof ku horan lahaa, qof hadal ku dhamaysana, qofna hadal ku dhamaysanaa. So insha Allah marka dood wadaagaas su'aashana koowaad insha Allah dood wadaagan waxaan rajaynayaa labadiina hal qof inaad isku fahantaan ama inaad isku fahmi weydaan, idinka idin taala taas, ama isfahmaysaan ama isfahmaysaan. Okay, su'aasha koowaad aan labadiina dhex dhigayo waxa weeyaan wax kale ma aha. Su'aasha koowaad waxay leedahay dumarka iyo ragga, dumarka iyo ragga yaa khiyaano badan? Macnaha dumarka iyo ragga yaa khiyaano badan?
Yaa khiyaano badan Amiira raga
Okay, hor dadka isku mid ma ahan. Bani aadamkan isku mid ma ahan. Marka laakiin haddii su-aasha ka jawaabo, dumar maxaan oo ragga dusha waxnaa ka saara ujeednaa dumarka.
Hadda attack bilowaysaa, hadda attack bilowaysaa.
Maya, ragga waa ragga waa dumarka masaakiimo waa, wallaahi bilaa dumarka siday masaakiin u yihiin, masaakiin waa walaa dumarka.
Masaakiin waa.
Walaa ragga, laakiin xaasidyaal waay.
Waa kaasa fiiri, hadda waxay dhehaysi anoo oo dumar wax dusha ka saari karo, rag ma maxaa dumarka waxa aada.
Masaakiin waa dumarka mugtahay.
Ma rag ma masaakiin ma?
Maya, laakiin dadka isku mid maaha, laakiin haddana ragga maaragtay Kala sii baxaan, laakiin haddana like ana mugo dusha waxaa ka saaraa khaladkaas ragga alaa kulli xaal, inkas dadka isku mid yahay, laakiin raggaa ka saaray ani.
Way kala sii baxaan. Ani
Adoo hadhow raashin ka bixin, aad raashin ka bixin.
Ah, okay, maadaama ay dhahdo kale maxaa la dumarkii ragga maxaa la waxaa khiyaano badan ragga markay dhahdo Amiir, anna waa kasoo horjeedaa dumarka iyo ragga. Dad ma dhahay dumarka dhan way khiyaano badan yihiin ma dhahay, laakiin shanta furdilaa ma simin. Laakiin masaa'ida dhahdo kale dumar ragga khiyaano badan maan, ani waxaa khiyaano badan dumarka khiyaano badan. Runtaa ku sheegaya be, aniga isaa ku sheeg kulli way khiyaano badan yihiin ma ku reasonka wax kale maahan, like shanta furdilaa ilaa ma simin. Horta waxaa la sirnaga lagama sir gaaro, Soomaali hore u dhahdan fahan. Haddii gabar maanta wax kula damacsan tahay, waxaas ma soo saari kartid no.
May ma ojiri anaa ku jira.
Sug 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 sug, adaa kula jiraa inta u socotaa.
Kula jir may.
Hay ragga hadaa soo tagto dumarkana aad intee joogtaa markaa?
Ana meel ma aadin still. Waxaa ku leeyahay adigana waxa adi waxaa tirahdaa waa saxan tahay. Sug, adi waxaa tirahdaa waa saxan tahay, adina waxaa tirahdaa waa saxan tahay.
Maya, adi dhaxa istaag hay.
Adoo oo arkoosid wax maaragtay dumarka yani ha saarin. Maxaa u saaraysaa?
Dumarka Maamada Soomaaliya maxaa Soomaali been sheegtaa, been kuma maamada lama.
Dumarka inay masaakiin waa. Ragga waay haa, laakiin Soomaali sisay dhahay, Soomaali waxay dhahday Soomaali naagi u badan yihiin mahmahad mugta waxay keenay ragga le wax dhan dusha ka saarayaan he.
Maya, maya, haddaa maxaa dhiis markaa aad bilaabaysid anoo rag dumarku jeedo dusha dumarka ragga ka saaran dhin.
Maya.
Ragga maanta aan ku eedeysan ma sheegin.
Ragga hadda fiiri dee, dumar oo laga cabaadayo ma jirto, rag le wax walba sameynooyin.
Rag le wax sameynaya dadka rag kulli dhan Soomaaliyeed.
Social media wax walbaa ka arki kartiin. Rag le maaragta saan sameeyey, ragaa naag gubi, ragaa saan sameeyey, ragaa saan qayaani, ragaa saan sameeyey lee la dhahaa.
Okay, saddexda qof iyo afarta qof Amiira oo maanta xumaatan sameeyey, ragga dhan aan ku xisaabinay ee wax kale.
Aan ragga dib waxaa ku dhahaa fiiri dee, ragga dhan ku dhihin, laakiin dad waxaa jirtaa oo like oo macnii oo shantan farood Ilaahay ma simin. So raggana saas camal waaye. Ragga waxaa laakiin u badan like kuwa khiyaanad badana u badan, laakiin afartoo xabi oo Ilaahay maaragta iskaga maceynaya iskaga jiraan haa oo aabahey ka mid ah.
Maasha Allah, maasha Allah, macir. Aniga waxaa ku dhaam taqaanaa mar walba inta xun inta wanaagsan, mar walba horta inta wanaagsanaan badan. Halahaasuu rag adduunku nool kulli muxuu yihi macnaa khariida dariiris inta ku nool may anaa ku dhowey inta aad waxaa laad maano inta wanaagsan inta xun. May hadda inta dumarka soo noqonaa, laakiin raggana kuwina waxaa leeyahay soo dhici waa maano Guushana oo soo dhici kadib aar dumarku maano guush soo sugay hadda waadlo maano waadlo. Marka aniga ahaan waxaa dhihi lahaa inta wanaagsan horta shantan farood ilaa mar walba ku celcelinaa. Sababta waxaa waaye halkan farooda laga yaabaa inay xuntaa daarag Soomaaliyeed aan amaano, afartan kale inay wanaagsan yihiin. Qasab maa kulli dhan inay wada xumaadaan maano, kulligana waa wanaagsana, dad qaar yaris leen ugu dhex jiro intaas leewa, yeah.
So hadda waxaa 50-50 waa sheekada.
50-50 oo kala baxana.
Idinka labadiina 50-50 isna dhahay, annaa dhahay. Okay, haye, su-aashan labaad. Su-aashan koowaad, Amiir Caayda ay isku fahmi waayeen. Dhinacna Caayda lama soo jiidanin, Caadina dhinacaasna looma jiidin. Ha, runta Amiir runta sheegtay, Caada labadiina hadda runa ka hadasheen. Dadka commentiga joogana insha Allah idinkana la ka hadashaan arki doonaa, because aniga ma dhahay adaa khaldan, adaa khaldan, because meesha dhexdhexeeya ka ahay. Marka idinkana waxa insha Allah waxaan rajaynayaa commentiga labadana kusoo kala bixisaan. Okay, su-aashina labaad. Su-aashina koowaad saasay ku badmantay. Su-aashina labaad weyaan. Su-aashina labaad, in badan dadka way isweydiiyeen Soomaalida, in badanna way dhahaan dumarka 90% inay waxay dhahaan dhinaca kale u eedeeyaan. Soo halka mid su-aashan hadda insha Allah labadan ku kala ogaan doono fikradooda waxa weeyaan su-aasha labaad: ragga iyo dumarka yaa dhinaca jacayl ku wanaagsan?
Okay, yaa dhinaca jaceylku wanaagsan? Tan in runta laga sheegaa fiican maano. Haddii maanta qalbi jilicsanaan la dhahayo kale, rag iyo dumarka oo kale, badanaa mar walba waxaa qalbi jilicsan dumarka.
Dumarku qalbi jilicsan laakiin jacayl.
Hay. Ya.
Jacayl.
Jaceylba haddii la dhahayo maanta, jaceyl haddii la dhahayo, saa kuu sheegaya, dumarku way qalbi jilicsan yihiin. Maanta kow jaceylka meesha kow kusoo arkaysid kana hooyada waa maano, dumarna waa hooyadeen maano. Meesha kow kusoo arkaysid bo jaceyl wixii aa ku baranaysa oo kale maamadu waa tan. Maamad marka laga soo tagana, maadaama hooyadeena dumar ay tahay oo kale, laakiin isbarbardhig hadday imaado oo kale, maanta boqolley hadday imaado oo kale, mar walbo dumarkaa meeshaas nooga fiican. Haddaa jeeji adaan igaaga duwantaan ma ii sheegi kartaa? Aad meeshaan sometimes marna dhexdhexaad waa noqon kartaa, marna waa soo fadhiisan kartaa, waa ogola. Hay hay.
Okay, aniga hadda Cayda ka hadlo, anoo dhexdhexeeya ahaa, laakiin Cayda u dhahay meesha ka baxay, anigana ka hadlo khalad weeyaan, laakiin waa qasab hadda haddii aroodhi aniga meega ii dhiibay, waxaa anoo uga hadlaya, anoo dhexdhexeeya uga hadlin oo laakiin dhinaca rag ahaan ka hadlayo. Ani waxaa aaminsanahay gabdhahana qaar ku fiicna ma jira, ragna qaar ku fiican, laakiin waxaa dhihi lahaa haddii badnaan noqoto 90% haddii la dhaho, laakiin horta rag wax jecel oo jacaylka aad u wanaajiya way jiraan, laakiin midaas baa horta dumarka.
Saasay ku diiday. Of course dumarka. Haa, hadda runaa ka sheegteen, waa fiicantihiin hadda. Dad fiicanaad tihiin iyo lasku raacay, dumarkaa qaada guusha ah.
Horta loo run horta sida bannaan dumarka si jilicsan yihiin, sidoo kale waxaa aad u xiiseeyaan jacaylka waxyaabahaas. Soo marka waxaa leenahay xagga jacaylka naxariiska ya.
Ayagana dumarka naxariis ay ka samaysan yihiin.
Oo maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, ma loo naxariisto, insha Allah loo naxariisto. Okay, su-aashan saddexaad oo aayadda ugu dambeysa ay tahay, waa su-aashan is leeyahay mid isku raacinin waa mid isku raacayaan. Tan horta aad u adag tahay. Okay, su-aashan xigta. Amiira, su-aashaas aad sina gaara ku weydiinaa, adna Cada si gaara ku weydiinaa. Aad tusaalahaan ad reeraa yeelatay, reerka aa yeelatay aabbaa tahay. Adoo aabba ah waxaa dhacday xaaskaaga inaa micnaha isku buuqdeen oo isfahmi waan waaye isfurteen. So marka Caayda, adiga ama ilmaha qaadan lahaa mise xaaskaa qaadan lahayd? Okay, adna si gaara ku weydiinaya Amiira. Yaa adna waxaa kuleeyahay adoo reer leh ayaa ilmo meesha imaaday, lacalla waa isfahmi weydeen, adima ilmaha qaadan lahaa mise xaajigaa dhihi lahaa mise xaajigaaga ee siin lahayd? Ye midaasa sameyn ama ninka siine ama sidoo kale su-aashan si fiican haddaan usu wanaajiyo waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada yaa ilmaha qaadan lahaa?
Hooyada. Because fiir, hooyo maxaa lagu dhahay? Hooyada waxa ay ilmaha samayn karto aabba ma uu samayn karo, inkastoo haddana aabahana oo maaragta uu samaynayo asi oo ilmaha oo dhali, laakiin like hooyo wax yani oo maaragta loo barbar dhigo ma lahan, ma fahante? Wax walbay siinaysaa, way korinaysaa. Like dumar iyo ragna isku mid maahan. Ani wallahi 100% hooyaasi aa dhihi lahaa inay maaragta ilmaha qaadan.
Okay, horta Saamiir sheegayso waa horta badanaa dadka isku mid maa, dadka qaar isku fikir inay kala fikir duwan laga yaabo oo kale. Like majority ahaan markii la oo kale, badanaa like qoys markii labada qof ay kala tagaan oo kale, sometimes aabahena wuxuu ku qaataa laga yaabo ilmaha, sometimes inay hooyada maxaa la ama ilmaha la kala qaybsado, qaarna maamada ay qaadato, qaarna odayga oo qaato oo kale. Laakiin haddii badanaa la lahayo kale as korismo markii la lahayo ama kala as tarbiyan marka la lahayo oo kale, badanaa hooyadii aabaha mar walba ilmaha waxaa ku wanaagsan haddii meesha ilma ay noqoto oo kale inay mar walba maamada dhankeeda ay maraan oo kale. Sababtan wax kale ma lagu dhihin, like Rasuulka sal alaihi wasallam oo kale, xadiis asxaabiga u imaado oo kale, mar walbana xaq saddex maamada saddex jeer waay, umug umug umugaa la dheh, hooyada hooyada hooyada. Mar walba hooyo xaqeeda horta qof gaaraysa ma lahan. Laakiin markii koriima la lahayo oo kale, sometimes hodhooti hoosha markii ilmaha kuriska noqoto oo kale, ninka laga yaabo inuu waxyaabo qaar uu samayn karin oo kale, maamadana inay u fududahay. Laakiin aan ahaan fikirkeyga markaan ka hadlo, hooyada iyo aabaha mar walba waxaa ilmaha ku fiican dhanka iyo maamada.
Aniga dhex weydi.
Caayda ka dhex weydiinaa. Caayda aan su-aashan horta le si fiican faham. Adiga maanta haddaa xaaskaaga kala tagdaan, hooyo aan xaaskaaga ma ogolaan lahayn in ilmaha ka qaato, adna ilmaha ku xalisid? Sugota, may aniga aan dhexyaa ka ahay. Wait, aan dhexyaa ka ahay xaaskaaga. Wait, wait, dhexyaa ka ahay. May hadhow soo galaa. Hadda caayda ku taaganahay. Caayda adoo soo taagan, xaaskaaga ilmaha ma siin lahayd?
Suki, ilmaha ku weydiina. Ilmaha meesha meeq sana jiraan? 2 sano, 3 sano, waxay rabaan hadday jiraan, hooyada farta ka saara anina.
Waxay rabaan jiraan.
Waxay rabaan jiraan, Farta ka saara haa, cause waxaa ogahay aan mas'uuliyadda u qaadi karin inay maamada inay mar walba iska xil saarayso kale.
Farta ka saara.
Anna sabab waxa uu qaban karo aabahood waa ogahay, sax, laakiin mar walbo haddii tarbiyan wax walba lahayo kale, maamada ku fiican. Fikirkeyga kaas, adiga fikirkaaga maxaa waa marka?
Okay, aniga fikirkayga dib meesha soo gaadho, aniga caayda horta anoo ka soo horjeedaa. Waxaan ku soo horjeedaa caayda, aniga waxaan aaminsanahay labada boos hooy aabano in anigu buuxin karo haddaa rag ahay. Dadka 90% waxaa aaminsanyahay, sug, sug, sug. Okay, 90%, 90%, 90% waxay aaminsan yihiin ragga ama dumarka inay badanka waxay maama gabadha qabanin inaanu qaban karo. Ama iyada qaban karin, inaanu qaban karin. So anu waxaan aaminsanahay haddaan anigoo aan usoo jeesto, aan rabo in aan ilmaha aan korsado, warabul kacba aan korsan karaa, hooy aabba buuxin karaa.
Taas an kula diido, Saalax, ma korsan karti ma ku dhowi, laakiin had mid hadda ku qaana hadda ka bixinaya. Waxaa dhahday maanta haddii aniga xaaskayga aan kala tagno, ilmaha anaa qaadanayo without reason. Okay, hadda maxaa la ilaah isku barakeeyo hooyada aabaha. Haddii maanta mid la noqo, adwaa yar tahay, fiiriya, jos dooraa lagu dhaho, aabbaha inuu ku kori maartaa mise inuu hooyada ku kori saartaa, kee door leed?
De may anoo yaraa aqligan ku doorto ma lihiba. Waa marka yarahay. May.
Adoo nuweyn xataa iska day.
Ha.
Kuriisha aan u baahnayn oo kale, hooyada maa la joogi mise aabaha maa la joogi, midkee door leed?
Ma aan hadda karnimo baahan lahayn hadda because He.
Guri iska dhaaf. Adi maxaa dhahda maama waa soo qaadanaya 10 jir, 10 jir, 10 jir camal.
10 jir macala si kasta aqal leedahay, haddana macaankii waxa ma kala garanaysid.
Macaag maxaa la
Wallaahi ha. Ma fahmin su-aasha, maxaa ka wadaa?
Okay, qaangaar matid, Saalax Jeji, laakiin just like nolol waa sii weynaanaysaa. Waxaa ka wadaa like nin weyn sax isku filan ma tihid, caqligaaga walaa ku dhamaystiran. Hooyada aabbaha qofkii aan wax walba kala og tahay, xasuus, everything waa leedahay. Hooyada aabbaha meesha soo istaageen, maxkamadaa taagan tahay, aabbaha maa raacay, hooyadaa maa raacay, midkee raaci leed?
Okay, labadaba kii wanaagsan oo tusa kala gacayl yaahe. May, waxaa jirta mawto, waxaa jirta, no, mida jirta aniga mida jirta. Okay, waa yaraanteeda, ma ogtahay ilmaha waxa qofka u roon intaas uu og yahay, kaliya wuxuu og yahay qofka u roon. No, aniga kii roona raaca. Mid iron way wanaagsan yihiin, laakiin mida ku xumaan kara, mida kala gacal ku siin kara, mida naxariis fiican ku siinaya, mida korin fiican ku siinaya. Yes.
Ilmaha maanta ilmaha dhashay midna ma xumaanays, mar ruux ma fiicnaanays walaalka.
Ana already waxay way ka tegday, laakiin ka asaan ahaan aniga hadda waxaan su-aasha aan ku weydiinayay ma ahan asaalax wax kala dooro ee waxa weeyaan ilmahayga qof ma siin lahaa misena ma joogi lahaa. Waa hooyo, laakiin anaftiga ma ka maarmayey. Maya, tusaale.
Hooyada ugu maarmi maaragta.
I know. Hayeysaa hadda aniga adiga aabba uga maarmin ayaan hooyo uga maarmin, maxaa sameynaya?
An maanta
Hadda adiga aabba ma ka maarmi kartaa, hooyo ma maarmi kartaa? Okay, su-aashaas iga jawaaba, labadii su-aashaas iga jawaaba. Haye, su-aasha iga jawaaba aniga.
Horta aabahey way dhal, aabahey waay. Hooyadana saddex maaragtay de hooyo hooyo hooya lagu dhahay, fahantay? Isku xaq maba ahan be hade.
Xaqa hooyo haddaa maanta adduunkaas dhan soo raro ida hor keeno, no, xaqaas ma keen kari. No, dood maaha, ma hale hallo.
Waxay u baahan yihiin naas caano u baahan yihiin, xafaa in laga bedelo wax walba.
Waxaas dhan haddaan aniga gacma ugu yeelaa, no, naas haddaan maanta u waayo, waxaan hubaa aniga in caan u qasayo, wax kasta siinayo kala gacayl. Ya maya, xoog ma aha. So no, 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 dhexda may horta hooyo horta aniga no dhigaso may balon. Aniga haddaa ilmaha haysto balona sheegay ilaa iyo xaas kale ma ka fikriyo, wala bulkacba xaas kalena yeesho walaa ma ka fikriyo ilaa kuwan aqla u yeelo oo i guursanayaan. Ya anu waan rabaahe si u jecesha u jeclaa ilmahayga. Ya aan soo boqonaya ilmahayga, wallahi anigu ma karayo wallahi.
Toobiga bixin, labadood maxkamada taagan tahay. Saalax Jeji nin weyn caqli ataa, laakiin kuriisho kale ku dhimna ku qaangaar matiid. Midkii wanaagsan, midkii wanaagsan maaha.
Ana hadda waxaan ka hadlayaa ilmahayga sii deyn lahaa, su-aasha siduu tahay.
Ay, midkee raaci Adiga kula hadlo, isla adiga aad marino ilmeyga qaadana marino, isla adigii le ku dhow adoo yar, midkee qaada leed?
Eeg, just ma ka hadlin cayda.
Jos waay be, ama adina qaadata ama inaan qaato, jos waay.
Hal mid weeyaan.
Jos waay.
Ma hadda maxkamad soo istaago, ilmahan qof si maama si misaado qaado, saas ma ka wadaa?
Adaaba ku dhow hadda tas leewa maano.
Aabahaya.
Ha.
Ori ana hooyadii aabbahay way soo dhaaftay.
Hooyada aabbahay bas soo dhaa adoo hooyada taas had dooda waxaa dhahda maano, aan waxaa ku dhahay ilmaha waa siina.
For example kaas waa la hadda kaa, for example haddaan maan soo istaago aniga.
Aad midkee door leed, aad mid niidana.
Haddana waxaan ahay nin qof la dhalay.
Hadda qof dhalaa ahay, aniga hooyaan dooranaa. Hadda qof dhalaa ahay. Eeg, qof dhalaa ahay.
Ada hooyadaa doorna, ilmaha gadaa qaadanaysa.
Ilmaha waan qaadanaa, yes. Sababta ku sheegaa waxaan u tale no. Hey. May ku sheego, aniga hooyad aniga ma ka fogeynin. Eeg, aniga hooyadood waqtina kala lumiyey, ina waqtigana kala kaxeeyey, lacalla waqtiga duna kala kaxeeyey. Aniga ilmahaasi ma raba inaan ilaawo, inaan ma raba inay iga fogaadaan. Waa rabaa, waa korina, waan jecla ilmaga, jecel aan u qabo ayaan usoo dhaweysanaya. Aniga hooyadan ma ogi beri ka maalin inay ilmaheega aan meel iga geynayso. Aan ragahay, waan soo shaqaysanaa, dhididkeygan siinaa, waana korsanaa, waxay doonaan u sameynaa, waana ka farxinaa.
Adiga adoona dhididka.
Saalax, fiiri, wallahi midaa ku sheegaa, midaan kul dardama. Wallahi wax walba u sameey ilmaha, wax walba u sameey, wax xaartisi, laakiin jeceel hooyanimo wallahi inaa u buuxin karin, aana sii karina, aaminsanahay jeceelka booska hooyanimo wallahi ma buuxin kartid. Waa kaala talina haddaba, ilaah waxaas makuu keena, laakiin ilmaha hooyada sii. Ah, maya dee fiir, wax walbaa dhici kara, mogtahay? Ana kula talina ilmaha hooyada sii.
Qof kasta fikru aaminsan yahay. Ana laakiin haddan kuleeyahay, ana ilmahayga saan isama egi, iyaga lasoo arki karaa. Waan soo kacaa, no, waan soo kacaa, dhegeyso, waan soo kaca. No, ani qofka yaro waan ogahay, dhegeyso, waan soo kacaa, dhegeyso, no, dhegeyso amar. Ana waan soo kacaa, waxaan rabaa in ilmahayga arko, waan seexana, ilmahayga inaan arka rabaa, ina gacanta ku seexiyaan rabaa, ina gacanta ku soo kiciyaan rabaa. Soo waan rabaa ya ma furi lacalan ku ma furi aniga, ma furi, anaa furi ma ku dhihin. Acuudu billahi min wada dartee meel fog adee, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. No, lacala meesha timaad ma ogtahay ilmahayga ba ka maarmay.
May horta Saalax jeje, horta qasab ma horta ilaa bilaa inaa xoog.
Haddii kale xaaskayga, haddii aan dhibaato ya haddii kaga dhumato waa chance be warabul kacb. Haddii ka dhumataa way maqlaysaa. Ee ka xada adduunka dhan ka baahinaa, meel kasta ka baahina, adduunka dhan baa u iibinaa saa u raadiyo. Waa jabhadeyna ilmahayga, waa jabhadeyna wallahi.
Horta Saalax, aniga ku sheegaa waa horta qasab ma, laakiin fikirkayga ilaa inaa kaa dhaadhiciyo.
Taana ku leeyahay, laakiin time aa jirta, wax jirta waqti adag marduu ku yimaado meesha aadan wanaag iyo xumaanta aad ka fikirin. Haddii waqtiga meesha waqtiga ku kalkeynaya, waqtigaa lagu isku saarta dhis waxaan xun yahay, waxaan fiican yahay ayaa jirin, ma ogtahay? Haddaa dhaho maanta kuroomi oobiyo hooyo, hooyo anaa ku leeyahay, hooyo adduunka dhan maanta keentid xaqeeda cid gudi karta ma lahan. Saasay tahayna ana aabba ahay, waqtigaa waalid ahay, just hadda hooyada dhashay aniga just, laakiin anaa ilmaha dhalay, dhegeyso, waa I know, waa ogahay, laakiin waa rabaa, waa jeclahay, waa rabaa aniga.
Idin waa jeceshahay.
Waa dhidkiga dee markaas aniga ayada haye. Marka asxaabta su-aasha waa isku fahmi waayey, idinkuna commenti kusoo qora. Ilmahaaga haddaa nin tahay, xaaska ma ku wareejin lahayd? Haddaa gabar tahayna ma ku wareejin lahayd qofkan? Soo dadkan saasaas ku fahmi weynay. Doodan intaas ku yahay, insha Allah haddaa ka hesheenna baatitu soo sameeya dhaha. Marka waxaa leeyahay asxaabta, muuqaalka intaas ku yahay, saasiyo nabadgeliyo, bye bye.